Runta in laysu sheegaa fiican, Sayid Cali in la dilaana waajib ah, saasay aniga ila tahay. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel fog gaarsiiya. Ilahay baa inagu dhaarsiya. Walaasheenna maantay cadaalad heshay, ha loo soo duceeyo. Ilahay baa inagu dhaarsiya.
Gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo, Sayd Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahaayo, xurriyadda saacadii ka xun noloshooda.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Halkan waa Gaas Films, anna waxaan ahay miskiinkii yaraa Injineer Gaas ahaa. Saaka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday war farxad leh, warkaas oo dabcan kumanaan qof iyo kumanaan qof oo kala duwan ay ku diirsadeen. Mujrimkii weynaa ee Sayid Cali ee xaaskiisa oo nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda u leh ayaa saaka maxkamadda raacfaanka ee gobolka Banaadir ay dil toogashaa ay ku xukuntay. Beelaha Habargidir oo caytamayaan ku hayaa oo dabcan afka furtay, rag iyo dumar leh Sayid Cali waxaa lagu xukumay cadaalad daro, Sayid Cali saanaa la yeelay, Sayid Cali saanaa la yeelay. Dadkan dumarkan hadda caytamaya iyo raggan barooranaya ee hanjabaada soo diraya, war Sayid Cali dembiguu galay in lagu rogo miyaa diidan tihiin? Wareedhe Habargidirey, caqliga bini'aadanka horta xaggeeni laga geliy, caqligu ha shaqeeyo. Habargidirey, ma waxaa diidan tihiin in Sayid Cali dulmiga uu galay laga gudo oo dabcan isagoo bilaa dulmiya uu dhinto? Sayid Cali waa ninkii naag gabadhii noloshiisa lagu aaminay oo aabaheed uu siiyey iyadoo 5 caruura 6 caruura korsanaysa, aabaheed gacanta ka saaray iyadoo isaga uur u leh oo xilihiisa ah nolosha ku gubay. Miyaad maanta u mudaharaadaysaan? Dumarka naxariis baa lagu yaqaanay. Dumarkan maanta gabadhii meytida ahayd ee Luul Cabdicasiis caynaya, aflagaadaynaya, jaa'ifada u geysanaya. Warheedhe, dumarka naxariis baa lagu ogaayay, dadka naxariistu xaggay ka aaday? Oo bal ila eega dumarkii Habargidir iyo rag iyo dumar gabadhii marxuumaddahayd aflagaadaynaya le khalad baa lagu xukumay Sayid Cali, waa nin dulmilo, waa waray ka kacay. Bal ila eega, anigu waa yaabee.
Wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, dara laguma tooganayo, wax caddeen looma haysto. Caddeen hala imaadaan dadka gacmaha taagaayo, indhaha taagaayo, Sayd Cali 25 jeer dhali karoo saas dhahaayo, xurriyadda saacadii ka xun noloshooda.
Markhaatiyaasha maxkamadda la keena maxaa ka leedahay?
Wallaahi wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan.
Dhammaantood.
Nin kitaab jaamac ku mari karana ma jiro, nin asoo gubaaya arkana ma jiro, ase iyo ilaahay ayada.
Xaas iyo ninkeeda gurigooda deganay ahaayeen. Markhaatiyaasha u baahantihiin maxay yihiin marka?
Markhaati loo baahan yahay maxaa? Qof inuu asaga inuu gubaayo arko ku caddeynayo, qofka meel cidlaa ma la iska dilaa macnaha?
Kaligood gurigay deganaayeen, qof la degneyd ma lahan.
Waa lala deganaa, waa la degnaay. Maxaa guriga dadka guriga ilmaha ku nool, asagaa ku nool, isaga ilaah wuxuu la ogyahay uu ku dhaaranaya inaysan xaaskiis inuu gubo u qasdin, gurigiisa u qasday inuu gubto, waayo markay ku barax dishay. Yaa ma ku qanacsanin xukunkaas, wax ka jira ma lahan, wax ka jira ma lahan xukunkaas. Go'aankeena waxaa anaga wiilkeena cadaalad daraa lagu haystaa, annagaana gacanteena kusoo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, waxa la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koleytaba.
Haddii cadaalad waayo maxaa suubinaysaan?
Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraaya. Haa, ya waa qaadanaynaa, diyaar u nahnaa, waa haddii cadaalad jirto.
Ma jibinaysaa marka?
Kaas kuwa ka daran baan ku hayaa.
Maya, haddii yacni anaga
Muuqaal kale oo waxaan ku tusayaa dumar kale oo iyana caytamaya oo leh Sayid Cali xaqdaraa lagu haystaa, waa waray ka kacay Sayid Cali. Haddaba dumarkani waa rag iyo dumar isugu jira oo dad waaweyn ah. Bal aanin weydiiyey Habargidiray, Sayid Cali dunuubtuu galay in laga gudo maa diidan tihiin? Maxaa diidan tihiin? Bal ii sheega. Sayid Cali gabadhii noloshiisa lagu aaminay ee Aaba Cabdicasiis uu ku aaminay, iyadoo 5 caruura ama 6 caruura korsanaysa oo agoonnimo ku korinaysa oo airboodka ka shaqaynaysa, ninkii naagta gabadha lagu aaminay ee xilihiisa ahayd ayuu nolosha ku gubay. Idinkuna ma waxaa taagan tihiin waa waray xaaraan maad isku soo raacdeen? War dadkani maxay yihiin? Habargidirey, ma shuftaa tihiin? Oo bal iiga jawaaba, Habargidirey, ma shuftaa tihiin? Anigu idin kala garan waayey. Bal qofta weyn weyn, ilaahay baa weynay, indha shareerka waratee hooyada ah ee bal waxa ay ku hadlaysa eeg.
Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha. Wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo midii racfaankuba inay isku raaceen. Waxaan isugu soo baxnay cabashaan qabnaa, cabashadan oo ku salaysan wiilkeenna cadaalad darro in lagu xukumay, maxkamaddii gobolka iyo midii racfaankuba inay isku raaceen qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan annagu dad muslin ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dowladdu ma aysan soo qaban, askarna ma aysan soo qaban, cid kalena mana aysan soo qaban karin. Waxaan nahay awalan haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay weliba aan wax ku caddayn ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay. Waxaa amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho. Cadaaladeenna waxay noqotay maxkamaddana xukuntay, waxay tahay waa maxkamad Jawaahir Baarkab xukunto. Anaa runta ku sheegaya. Waxaan saa u leeyahay weydii, waxaan saa waa sababaynayaa jawaabtayda. Waxaan u sababaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarkab waxay ka hadashay midiyaha. Waxay tidhi: "Saalaxow, shuuta waad wuu toogtaa dadkee maxkamaddaada wax u toogato." Maxkamad ku salaysan dumar. Anaa Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salatu salaam, qoon dumar hogaamiya ma liibaano. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan. Wiilkeenna haddii lagu dilo, annaga 50 nin baa maalin nala ka saaray meel oo nala ka dili jiray. Geeri waa naqaanaa, mana noo cusba. Sayid Cali waa wiil yaro 20 jira. Haddii sidaa lagu dilo, waxay noqon doontaa taariikh lama ilaawaana oo gasha Black Lives, nolosha madow gasha.
Maama, laba maxkamadood xukunta sida Cali, maxay tahay rajada dambe oo aa qabtiin hadda?
Rajada dambe aan qabnaa waxay tahay, horta annagu awalan waxaan nahay ummad muslimiina, Ilaahaan ku kalsoonnahay. Sayid Cali ayaguna ma dili karaan, annaguna ma noolayn karno. Waxaan qabnaa haddii uu dhintana qadarta Allaa dishay, hadduu noolaadana qadarta Allaa siida. Laakiin waxaan nahay qoom islaam ah ee nasab ah ee ftabi la yaqaana, geerina aan ka biqin. Annagaa arsan doona, iskana dhixi doona, shurshuurna noloma xukumi doona.
Yaad ka asarsanaysaan?
Waxaan ka arsanaynaa cid allaaliya ciddii cadaalad darrada aan ka tabanayno ee ku xukuntay dilka.
Said Cali ku xukuntay oo xukuumadda wado.
Maxkamadda xukunta habar yar waa kuugu celinayaa, Jawaahir Baarqab iyo naagta Xasan Sheekh Maxamuud aa xukunta. Waa marakax maxkamad barshar garaysan. Waxaanba ku yidhi social media waa duuban tahay, waxaad tihiin saxaafad, waa baari kartiin. Waxay tidhi Saalaxow.
Islaantan waa qof weyn, laakiin waa qof waalan, qof aase mental u xanuunsan weeye. Waxay ku hadlayso lama dhegeysan karo, waxyaabaha ay sheegaysana waa waxyaabo khalad ah. Diinteenna suuban, dabcan dastuurka dalka Soomaaliya u yaala iyo shawaaricda caalamiga dhammaan kulli way khilaafsan tahay. Islaantani waa islaan waalan, wax allaala waxay rabtay sheegaysaa, wax allaala waxa ay afkeeda ka soo baxo way toos u sheegaysaa. I don't know wax ka khaldan iyo dabcan waxa ay sheegayso waa lala yaaban yahay. Waxa ay sheegayso islaantan yaa u sheegay? Maxay sheegaysaa? Dabcan islaantani waxay leedahay cadaalad daraal wiilkayga lagu xukumay, dhiiggii waxna ma dilinin, waa malaa'ig. Dalkeena Soomaaliya wuxuu la deglayahay dadka noocaas oo kalea oo leh dadka qaatiliinta u doodaya. 30 iyo hayaay sano bay dalkeena Soomaaliya qaxoontinimo, dabcan meel kasta daafaha adduunyada aynu wadhanahay. Bal ilmaadeerayaalow, miyaynu waalanahay? Macadan baa laga heesayaa? Dadka noocaasoo kaleynu maanta u doodaynaa. War dadka noocan oo kalea in loo doodo xataa waajib ma aha. Sayid Cali maanta haddii laga fuliyey xaqii ama dembigii uu galay, dee isagay u fiican tahay, aakhiro isagoo bilaa dembigii soo baxaya. Laakiin in kulligee Hawiye oo dhani ama Habargidir oo dhani ayse soo qaawiyaan, ay dhahaan waa wareey ka kacaay, hayaay hayaay hayaay, waa sheeko kale. Ilmaadarayaalow, in la kala xishoodaa fiican. Habargidirey, diinna ma taqaaniin, shuftaa tihiin, iimaan darada. I don't know wax inaga khaldan. Anigu waxaan in oran lahaa niyow in runta laysu sheegaa fiican, runta in laysu sheegaa fiican. Sayid Cali in la dilaana waajib ah, saasay aniga ila tahay. Muuqaalkan isgaarsiiya, meel fog gaarsiiya. Ilahay baa inagu dhaarsiya. Walaasheenna maantay cadaalad heshay, ha loo soo duceeyo. Ilahay baa inagu dhaarsiya.